Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa sanadihii ugu dambeeyey ay ku tallaabsatay horumar ballaadhan oo dhinaca wadooyinka laamiga ee gudaha magaalada Boorama, kuwaas oo inta badan ay iska kaashadaan hirgelinta wadooyinkan iyo shacabka xaafadaha magaalada Boorama iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya horumarka kala duwan ee ka socda gudaha magaalada Boorama, ana soo kordhaya gaadiidka kala duwan ee ka howlgala gudaha magaalada Boorama. Haddaba qaar ka mida gaadiidka sida weyn uga shaqeeya xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama ayaa waxaa dhibaato xoogan ay ku qabaan maritaanka jidka halbowlaha ee magaalada Boorama, kaasi oo uu soo gaadhay burbur iyo dhaawacyo aad u tiro badan, islamarkaana ay ka gaabiyeen dayactirka kaalintii ay ku lahaayeen maamulka dowladda hoose degmada Boorama. Waa kuwan qaar ka mida wadayaasha bajaajta oo TV-ga Universal uga warramay dhibaatada ay ku qabaan maritaanka jidkani.
Maxamed Cabdi Gobo waxaan ku qabnahay marka ugu horeysa qodob koowaad waxa weeyaan in annagoo saddex nafar qaadna ay dowladda hoose cashuur badan naga qaado oo ayna dowgaa naga samayn oo ay naga samayso iskaashatada bajaajka. Dhibta ugu weynna waxay naga haystaa in mar kaste shakaladu naga sii daayaan, annagoo ma jirto cid naga caawisa, iskaashatada oo keliya ayaa naga caawisa.
Biyahani dambe jidka gogo'ay, jidku aad buu soo yaraaday, isagoo aad u soo yaraadaba haddana dhexda ka wada daldalooshamay, deetana laisma dhaafi karaya. Iminka laba gaadhi haddii iska hor imaadaan sidaas u dhaafan waa adkaanaysa. Aad u fara badan oo xadda ayaa naga haysta xagga jidka, cid wax ka qabato dayactirtaana ma jirto. Waxaan iskaashatada bajaajka aan ahayn oo hadda aan isleenahay waxbaad ka filanaysaan, horena ugumanaan arag, laakiin iskaashatada bajaajka ayaa inta badan dhulka godadka yara buuxisa, laakiin hareeraha uu kusoo dhammaado baabuurta isma dhaafi karayso.
Wallaahi magacayga kolka hore waa Khadar Cabdilaahi. Jidadka waxaan ku qabnaa wallahi dhibaato badan. Mar roobku yimaado kale hareeraha ay ka soo godaa, maaragtay waddada sidii dhisaankii markii hore loo dhisay wuu iska qaldanaan, waayo kula rog buu ahaa, hareerahana ka soo godaa, dhexda ka dabooshaa, daamurkan si fiican marka hore loogu fulaysiin. Wallahi anagu dowladda hoose waxaan ka leenahay dhibaatooyin baan waddada ku qabnaa, waayo aroor walba 1000 shilin baan laga qaadaa, cashuur baan laga qaadaa, maaragtay wax noogu qabtayna ma arki karno. Waxaan rajaynayaa in si fiican wax loogu qabto, waan ka codsanaynaana si deg dega in wax nooga qabto. Annagu haddaan nahay dad bajaajlayaala, waddada dhibaato weyn bay nagu haysaa.
Geestooda maraanu la xidhiidhnay maamulka golaha deegaanka degmada Boorama oonu wax ka weydiinay cabashada ka soo yeedhaysa wadayaasha gaadiidka bajaajta ayaa ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan. Casiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.